Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya meel kasta adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Kusoo dhawaada axbaabiyi. Maanta waxaa noo hayaa maask dahabi. Maask waxaa waaye oo fitamiinaad iyo borotiin oo ka buuxo, oo ka hortaga tajaaciidka, laablaabka wejiga galo ee duqnimada soo degdegta aad ugu fiican. Waxay kale sameynaysaa maaskadan wejiga waxay ka qaadaysaa maqaarka dhintay, dead skinkay ka qaadaysaa, way nadiifinaysaa wejiga, way cadaynaysaa, way ratibaysaa wejiga, qaleelkay ka ilaalinaysaa, nacuumana way siinaysaa iyo dhalaal. Maasha Allah tabaarakallah. Maask waxa waaye cajiib ah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aad channelku cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawo gacmo furan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Asxaabta channelka subscribe-ka badan oo soo saaran waxaan leeyahay aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waatan alaabtan, waa alaabtan u baahannahay oo maanta aan nooga sameynayo maaskada. Maaska waxa waaye cajiib ee sida hore niigu sheegay. Maaska waxa waaye marka ugu horeysa isticmaashiin, isla marka jawaabta aad ka helaysiin isbuuc haddii la wadana, maasha Allah, wejigiina wax badan ay ka bedeli doonto. Marka waa bilaabanayna asxaabta, soo dhawaada. Ra-iisiga maaskada marka asxaabta waxa waaye cadas. Waxaa isticmaalaynaa maanta cadas. Cadaska marka waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado. Saddex qaadaan ka qaadanaynaa oo waaweyn oo cadas ah. Waxaan ku qasanaynaa biyo kuleel ah. Biyo kuleel ku qasnaynaa. Marka waxay noo qasnaanaysaa ugu yaraan 4 saac, 5 saac inay noo qasnaato waay cadaska si uu jileec noogu noqdo. Kadibna waa shiidanaynaa markaas insha Allah. Marka saddex qaado cadas oo waaweyn waaye, waxaan ku qasayaa biyo kuleel ah. Waa daboolaya. Marka waxaa u sugayaa ilaa ay kasoo jilceyso 4 saac, 5 saac meelahaasay noo qasnaanaysaa. Kadib aa markaas aan shiidaynaa insha Allah. Waa kana haddana asxaabta cadaskii maasha Allah saasoo noo soo noqday. Biyaha waa dhuuqay, jileecna waa noqday, aada u jilcay. Bes wuxuu u baahan yahay shiiditaan yar. Maasha Allah, waa kaasaa, waana soo fuuri, waa soo batay, yani waa soo fuuri asaga dhan. Hadda marka waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa makiinada oo gacanta, si fiican u shiidaya. Marka si fiican u shiido kadib aa idin tusinaya alaabada kale oon ku darsanayno. Cadaska asxaabta aad iyo aad u faa'iido badan yahay, skinka aad u qurxiyaa, skinka wejiga iyo jirka oo dhan. Wejiga waxaa looga dhigtaa maaskaad, jirkana sidoo kale waxaa lagu darsadaa saabuuniyada, waxaa laga sameystaa scrubka oo kale xataa waa lagu darsadaa, waa laga sameystaa. Waxaa laga sameystaa dilka suudaaniya, waxaa kaloo laga sameystaa tabriima maqribi. Carabta aad iyo aad ay u isticmaalaan. Waxaa laga isticmaalaa xataa saaloonada oo carabta, siba saaloonada maqribiyiinta aad iyo aada looga isticmaalaa. Maqribiyiintana maasha Allah quruxda carabta iyagaa number one ah, aad iyo aaday u daneeyaan quruxda. Cadaska marka wuxuu leeyahay in fitamiinaad badan sida fitamiinka E iyo vitamin C iyo vitamin E oo leeyahay. Saddexdoodana waxaa waaye in fitamiinaadka oo quruxda. Waxaa kale oo yahay cadaska ka hortaga waxa waaye duqnimada oo soo degto wejiga wuu nadiifinaya, wuu dhaqaaya, wuu caddeeya, xataa midabka waa furaya. Sidoo kale maqaarka dhintay oo ka qaadaya, dead skinka oo qaadaya, naacim oo ka dhigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Skinka faa'iidada uu leeyahay cadaska wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka maaskadan waxaan idin leeyahay asxaabta isla ogaada, maaska waxaa si fiican u shaqeynayso. Waxaa kale oo kusoo daraya qiyaastii qaado yar oo huruud ah. Huruudda maka badinayna, qiyaastii waxa waaye qaadada yar. Huruudda isticmaalaan waxaa huruudda oo qurxinta loogu talagalay. Huruudda oo cuntada loogu talagalay waa laga fiican yahay, wejiga ma u fiicno. Laakiin huruudda oo cuntada loogu talagalay waxaa lagu daraa filfil iyo waxyaabo kale oo cuntada loogu talagalay lagu daraa. Marka waxaa fiican in lagu dadaalo huruudda oo qurxinta loogu talagalay. Haddii huruuddaas aa helaynin, waxaa la sameeyaa huruudda oo freshka ah lasoo gataa, waa la qalajiyaa, waa la shiidaa, dhalaqaasaa markaas aa lagu shubtaa. Marka waxaa fiican huruudda marka la isticmaalayo huruudda oo qurxinta loogu talagalay in la isticmaalo. Biyaha ubaxaan u isticmaalayaa oo maaskada aan ku qasayaa. Maasha Allah, biyaha ubaxa waxaan ka helaynaa in lamca iyo dhalaal, sidoo kale in carafay nooga dhigaysaa maaskada. Waxyaraa marka aan ka isticmaalayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa zabaadi ama yogurt, hal qaado oo zabaadi ah. Zabaadiga marka waxaa lagu bedelan karaa caano booro. Caano booro haddii aa haystid, caano booro ku bedelan kartaa. Haddii zabaadiga aa haystidna, zabaadiga maasha Allah aad ugu fiican yahay maaskadan. Waxaa kale oo hadda aan kusoo daraayo waxaa waaye nasha ama waraango, hal qaado weyn oo nasha ah. Nashada marka waxaa la sameeyaa waa loo dambeysiyaa, laina nashada waxay sameynaysaa maaskada isku soo wada qabanaysaa, kareemiyay ka dhigaysaa maasha Allah. Maaskaadkana saana loogu darsadaa. Sidoo kale kareemaadka marka la sameynayo waa lagu darsadaa.
Kareemaadka waxa waaye nasho la-aanteeda maba la sameyn karaba. Maaskaadkana sidoo kale, maaska kasta oo la sameynayo nashada saana loogu darsadaa. Maasha Allah, nashada waxa waaye malikatil maaskaad. Waxaa kale oo hadda aan kusoo darayaa saliidda looska, wax yar aday oo saliidda looska ah. Laakiin haddii wejigaaga oo yahay wejiga oo saliidda leh, saliidda looska waa iska reebeysaa. Haddii wejigaaga uu qaleel yahayna, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anficaysaa, ku darso. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darayaa vitamin E oil. Wax yaraa kusoo darayaa isna oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin, waxaa isticmaali kartaa vitamin E oo capsule isticmaali kartiin, laba xabe ah. Khalaas waay. Haddana asxaabta, maaskada jaahiz ay noo tahay. Marka hadda si fiican u qasaaya. Maasha Allah, maaska waxay noogu soo baxday qurux badan oo kareemi ah. Maaska dahabi aad u qurux badan. Maaska waxa waaye fitamiinaad badan leh iyo borotiin, aad iyo aad noo wada anfacayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tasaa quruxdaas ay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye marka hore wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, waa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa yacni ilaa iyo nus saac ama waxaa ku haysanaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Saabuunna ma u isticmaalaysid, ma ku dhaqaysid, face washna ma ku dhaqaysid, biyo caadi basa iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa toner, haddii toner aa isticmaashid ku yaalo. Sidoo kale serum aa isticmaalaysaa, ama haddii serum iyo toner yacni markaas aa isticmaalin oo ku oolin, muhiim waxaa ah inaa isticmaashid kareemka oo muratibka ah markii maaskada iska dhaqdid. Waxaan u balan asxaabta videoga dambe. Aad iyo aadan umahadsantihiin la socodkiina iyo commentayaashiina quruxda badan oo noo soo qortiin, likeaadka aad noo soo saartiin. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.